Videokan waa before TikTok iyo muuqaalada ay soo dhigayso walaalkeedu lahaana waana qaado warka iska daaya niikada tan Ilaahay xaaraantimay. Ceebtaydii baa tahay oo waa lagu kaa ciqaabayayo madal iyo maqaaxi mid joogi kara maahaye ka joog. Way diiday Cabdi iyo waa qabtay feerka heavyweight, feerka waaweyn baan ku yidhi. Waxa aad arkaysa waa muuqaalkeedii, tareen ma jirin baan ku yidhi. Waxa wejiga waxaa sidaa u galay tareen maaha, waa walaalkeeda. Asbuuca kan gudihiisa waa gabadhii labaad oo walaalkeedu uu qaraaco. Tanuna maalmo ka hor ehelkeeda iyo walaalaheeda qaraacay, tanna waa tan. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gacalo meel kasta dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahay waxaan weydiinayaa inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooda jannada udgoon ugu yeelo, kuwa laga geeriyoodan sabir baan ku siiyo, kuwa dhashaa raxmaan dhasha u barkeeyo, kuwa la sugaan dad badan barakaysan hasiyo lamaran dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaaliya war midana Allah weyn waa weydiisanayaa. Soo dhawaada agjoogina wehela intiina hore u joogtay, gacalo barakooba, intiina dib nagaga soo biirtana subscribe iyo halkaa si aanu isla soconno. Barbaryaha kan waxaa soo baxay rag gabdhihii walaalahooda hadday miidiyaha iyo muuqaal ku arkaan qaraacaya feer hal iyo labaynu ka odhanaynaa iyo wixii waajibaad ayna saar. Waa mid sidaan ogsoonahay muuqaalada hablaha fawaaxishta iyo ceebaha ee raggu ay kasoo bandhigayaan ee ragga walaalahooda ay ka caroonayaan, wax badan ba dhegaheenu ay u taagnaayeen, indhaheenu ay arkay. Haddaba wax badan waa la yidhi, war gabdhaha kan miyaan rag la dhalan marka ay raggu dhibaataynayaan? Dee raggii gabdhaha walaalahooda ka fakarkoodii iyo xaaladaas sideesan uga imaan xal bay raadiyeen. Xalkiisa waxay moodeen, waxaan isleeyahay sidaa waa loo dhaami lahaa iyo gabdhihii inay wejigoodii ka dhigaan mid tareer maray. Feerarka ayaa waxay kale leeyihiin middle class iyo heavyweight iyo macnaha gabaaratan Cabdi ninakanu heavyweight kii Mike Tyson iyo Maxamed Cali Kala iyo loogu talagalay, Allah u naxariis, ayuu waad aragtaa wejiga siduu u galay. Haddaba nina kan dhalinyarada ah waxaa la yidhi walaashii TikTok ayay muuqaalo soo dhigaysay. Mudduu ka waaniyey, wacyigelini waana u sheegay: naa Ilaahay ka baq, naa caarbaatay, naa is astur, naa ninkada tani wax kale iska daa, naa qur-aankaaga iyo iskuulkaaga aad, naa berritoole waxa weeye waxaan kuu araweelanayno kuu koolkoolilayno waa inaad marwo saalaxoo kheyr leh noqoto oo si sharafla laguu soo doono, ceeb baanu kuu diidayna, nama kaftamo. Way maqli weyda Cabdi. Udigiyo udigiyo maalintii dambe baa la yidhi iskuulkiiba hadduu tagay inankii wuxuu arkay inantii walaasheeda ayadoo farta lagu fiiqayo, raggu ay wada daawanayaan. Naftuba waa taa ka dhacday. Guriguu kusoo noqday Cabdi. Dee islaantii hooyadii ahaa wuxuu yidhi: "Hooyo, dhowr jeer baan kula hadlay oo ku yidhi gabaratan wax u sheeg, waxna kaa qaadan weyday, aabana wax ka qaadan weyday, aabana wax ka qaadan weyday, hooyo adigana wax kaa qaadan weyday, Ilaahayna wax ka qaadan weyday, ee tan aniga wax ka qaadanaysaa ii daaya, diinteeda iyo daawadeeda anaa aqaane." Cabdi qolku intuu usoo xirtay baan ku yidhi labada gacmood baa daalay, suxul buu ugu bedeliyey jilib nig nig alaba waray male. Wuxuu yidhi na maanta haddii lagu soo qaawiyo oo dee caar iyo cawr aa tahaye, sharafkaygii baa tahaye, muuqaal qaawanaan ah iyo balaayo rag kaasoo duubaan ama ay xumaan kula damcaan, ilan waa la damcayaa gabar meelaha isdhigtay oo isdayacday buu yidhi. Ninka ugu horeeya oo damqanayo oo walaasha maxaa ugu aargudi weyda la odhanaya ama kaftanku ka xirmayo waa aniga. Marka wixii sharafkayga ma garanaysaaye ah haddii aad maanta dhowri weydo, dee beri markay dhibi kuu timaado dhowri mayso. Beri waan kuu dirirayaa haddii aad tahay mid ii dhowrsoon ee maqlayso gurigeeda edab ugu joogta. Laakiin haddii aad tahay bahal akhlaaq xuno haatan aan xushmo iyo ixtiraam samaynayno banaanada isqaawinaysa, dee maanta anaa ku edbinaya buy. Dee waa taa indhihii dhagow ekeysiye dhagow. Haddaba ninow ninow waa ninka gabadha sidaa u galay feerka heavyweightka la dhacay, caaq waatay, caaq waatay oo wallaahi. Ama ninka kale gabadha kale isaguna tuuraha u yeelay. Gabadha walaashaya inaad edbiso waa xaq, ragnimaanu kugu leenay inaad edab u yeel tirahdo ood guriga magaranaysaye iyo sharafkiisa iyo wixii wanaaggeeda aad doonto, ilaan beriba ninka dhiiggeeda leh oo u damqanaya waa adiga, waa sharaf. Aakhiradeeda inaad u naxdo, u cabsato, sharafkaada dhowrto walaashaana waa gobonimo. Oo waxa weeye aabbo kasta tilmaanta dumar iyo gabadhu eebahay siiyey, nabigu wuxuu sheegay hadduu si fiican u koriyo ama u barbaariyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda inuu janno ku geliyo. Dee nin kastaana walaashiis milgu uu la leeyahay iyo macno ayuu la jecel yahay. Haddii ay berri toole sawjad wanaagsan noqotona dee wuu ku faanayaa. Gabarh edab lagu soo koriyey hadday noqotona nin kastaa sharaf kusoo doonayo, raggu faraha ku wada fiiqaya. Inaad walaashaa edbiso marka waa wax fiican oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan qurux badan, laakiin edabtu sida tan maaha. Dee gabadha tan edbin maahe, waa doqoniino. De maxaa lagaaga soo fadhiistay, lagaaga soo doonaa Cabdi? Wixiiba nin baad u ekeysiisiyo, wallahi billahi tallahi. Gabadha Cabdi aad feerka iyo jilibka la dhacayso, walaalo, aad listi dharbaaxo uga dhig, dharbaaxo, feer iyo jilib iyo suxul. Cabdi, waxaan dharbaaxada xataa haddii macquul dee dharbaaxadaaba haddii doonto feer noqotee, 200 oo kiilaa gabadhu dharbaax maxaa ka hadhay? Xoogaa bucabucayn, bucabucayntaa ka sokow haddaad doonto wax u sheego waani.
Oo farta ugu fiiq. Laakiin Cabdi de waa walaashaa, cidi kaama xigto, aday kula dhalatay, laakiin walaaltay tano laa xawla walaa quwa, waxaas ma wejibaa iminka? Iyaduna way akhlaaq xumay. Hay walaalkeed maqasho, waxba sheekadaatan waa sheeko dhaqato wey. Waryaara gabdhow, walle walle raggii waa soo dhigteen, walle raggii waa soo dhigteen. Anuu la yaabi mayo ninkaa. Imisaa ragga la careynayo lahaa gabadha tan walaalkeed me miyaana rag dhalin, maxay tahay gabadha tan la qaawinaya, nimanka muuqaalka ka duba ma walaalkeed uga soo aargudo. Imisaa rag isciil cunay ya dee wax badan rag waa loo yeeray. Haddee ragga gabdhahii la dhasha soo kaca, gabadha sharafka iyo milgaha iyo waxa weeye gabarnimada Ilaahay siiye haddii ay iyadu garan weydo, ha ogaato aabbaa dhalay, walaalbaa la dhashay, wiil ay dhashayna dee waxa weeye gabar isqaawiso ee meelaha fawaaxishteedu taal, berri isagaaba ceel u dhiman lahaaba. Marka gabdhow, in la idin dhowrto oo dhaliil waxa idin keenaya laydinka digo, sharaf idinka idintay. Raggu waa bahal hilib, haddii banaankaa la dhigo dhurwaamadaynaya waa may xoola aan la ilaalinayn bahal kastaa cunaya. Marka gabdhaheena sharafta leh, Ilaahay xoola kama dhigin, waa diamond. Diamondkuna meel kasta ma yaal ilaa meel muhiima maaha. Diamondkuna meel kasta ma yaal ilaa meel muhiima maaha, meel ciidan ilaalinayaan, meel kaamirado iyo security ay yaalaan, meel dhagax kasta aan laga helin. In walaaladiin iyo waalidkiin ay sharafkiina dhowrtaanna idinkay sharaf idiin tahay, beri soo doonid gabadnimo leh iyo guur lagu farxa in laydinku dhigo. Gabdho idinkuna isdhowra, ragoo idinkana dumarka sidaad u dilaysaan waxay geeyaan maahe, hadal iyo naxariis wax ugu sheega. Ilahay idin barakeeyo. Barnaamijka inta dib u kulmayno, warsani war khayr. Asalaamu calaykum.